Xafiiska arrimaha dibadda UK ayaa raadinaya xog dheeri oo ku saabsan xildhibaanka laga musaafiriye dalka Jabuuti. Mr Tim oo hadda ah xildhibaan horeyna u ahaa wasiir ayaa la xidhay ka hor inta aan la soo saarin duulimaad ka soo baxaya Jabuuti. Xildhibaankan ayaa sheegay inuu aaminsan yahay inay la xidhiidho arrintani xidhiidhka dhow ay la leeyihiin Shiinaha. Mr Tim ayaa si weyn u dhaliilay Beijing, wuxuuna ka mid ahaa koox xildhibaano UK ah oo Shiinuhu cunaqabatayn saaray 2021-kii. Afhayeenka rasmiga ra'iisul wasaaraha UK ayaa u sheegay wariyaasha inuu aaminsan yahay in kiiskan ay ka siiyeen xildhibaanka taageero dhinaca la talinta, isla wakhtigaa ay sidoo kalena ku soo qaadeen dowladda Jabuuti. Inkastoo ay xaq u leeyihiin inay diidaan inuu dalkooda galo, haddana waxaan arrintan ka weydiinay xogo dheeriya. Xildhibaankan ayaa horey ugu sheegay warbaahinta inaysan jirin sabab dalkooda lagu diido. Waxaa kaloo uu sheegay in si qof looga shakisan yahay oo kale loo fiiriyey markii uu siinayay baasaboorkiisa qaybta socdaalka. Jabuuti waa sida waddan hoostaga Shiinaha. Si weyn ayaan u dhaleecaynay Shiinaha markii aanu tagnay Somaliland, sababtuna waxay ahayd khatarta uu ku yahay gobolka, ayuu yidhi xildhibaanku. Afhayeen u hadlay safaaradda Shiinaha ayaa sheegay in eedahaasi aysan sal iyo raatoona lahayn.